Soomaaliya dowlad ma leedahay? Hadday dowlad leedahayne, tabarteedu waa intee? Tabarteedu dowladdu intay la eg tahay ayaan rabaa inaan ku tuso. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed ee fadhigeedu Xamar ahaa, ee laga sugayay argagixisada inay waddanka ka saarto, dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya ee aynu ka sugaynay xuduudaha bad iyo beri iyo cirir inay cadowga ka difaacdo, dowladdii aynu ka sugaynay badweynta Badda Cas inay Etoobiya ka celiso, dowladdii aynu ka sugaynay inay isbaarooyinka waddanka ka qaado, dowladdii aad ka sugaysay ciyaal weero oo toorey wata iyo kuwa musuqa wada ee aan qoryaha wadanin ee afka wax ku dhacay qalinka, dowladdii aad ka sugaysay inay la dagaalanto, waxay la daalaa dhacaysaa inay guryaheedii ka saarato dad shacaba muddo sanad ku dhow. Guryaha dhan maahan, keliya guryaha muhiimka u ah dowladda, weliba ciidamada booliska guryahoodii, xaruntoodii muhiimka ahayd ayay la daalaa dhacaysaa inay dadka ka saarto. Dowladdii Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysaa xaruntii debdemiska ee booliska Soomaaliyeed ay lahaayeen, ay ummadda uga gargaari lahaayeen markii dab dhaco iyo dhibaato, inay dib u degto ay qalabayso oo dababka ka kacaya magaalada iyo suuqyada isla markii si ay gargaar u fidiso inay ka saaratay la daalaa dhacaysa. Intaa kadib haddaan warbixinteeda gudaha u galo, waa markii saddexaad ee dowladda Soomaaliya digniin u dirayso, gaar ahaan taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed baa diray. Waa markii saddexaad guryaha dabdemiska ay leeyihiin booliska Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Banaadir, waxay leedahay ha laga baxo oo ku shaqaynaya. Dhowr jeeray isku dayday, tallaabay qaada, shiqaaqa ka dhacday. Dowladdu waa isxakamaysa. Xildhibaano, wasiiro, ganacsato, shiikh, oday iyo dhalinyaro, haween iyo rag baa isku soo baxay. Waxay dhaheen guryahan dadkaa lagama saaray. Dowladdu mar kale u qabato waqti, siyaasiyiin, wasiiro iyo xildhibaanaha ku buuqay iyo ciidan. Dowladda mar saddexaad hadda waxay leedahay fariintan: ogeysiis, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu mar saddexaad ku wargelinayaa dadka degan xerada debdemiska booliska Soomaaliyeed in uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay inay ku banneeyaan. Haddaba qof kasta oo degan xeradaas waxaan ku wargelinaynaa in ay muqadas tahay bannaynta xerada debdemiska maalinta ay taariikhdu tahay 20-ka Abril 2024-ka, si loo dhiso xarunta debdemiska booliska Soomaaliyeed, bulshadana ay u hesho xarun debdemis oo buuxisa baahida hadda jirta. Mahadsanediin. Saddex jeer inay tahay iyadaa sheegaysa. Af wixii lisaga sheegay, wixii fariin caadi laiskugu far iskaba kaalay, haddana uma muuqato oo dadka la yaabay ku noqotay in fariintan boolisku uu soo diro. Haddaba meeshaan maxay faa'iido leedahay? Maxaa lagu qabana? Dad baa deganay, maxaa looga baahan yaha? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Xaruntan intii ka bax la dhahayay dadkan, waxaa gubtay suuqii ku agyiilay. Waxaa gubtay saddex suuq: Madiino, Banaadir, Xamarweyne iyo Bakaaraha iyo kuwo kale ka fog fog, kuwa maba gaari karaan waqooyiga Muqdisho. Xarunta waxaa loogu talagalay baabuurtaas iyo ciidamada gargaarka bixinaya inay degaan, tababar ku qaataan, gawaaridooda lagu xareeyo, magaalada santar ay u tahay, wadooyin waaweyn ah ka agdhow, in ay demiyaan degmooyinka ku hareereyso dhan markii uu dab ka kaco. Ogsoonow, baabuurtii debdemiska booliska Soomaaliyeed uu lahaa iminka waxay yaalaan meelo ka fogfog, garaashyay ku jiraan. Qaarkood birahooda waa la furfurtaa, qaarkood wadooyinka uma soo mari karaan inay demiyaan suuqyada qaar. Xaruntii xaq u lahaayeenna dad baa degan. Waa mucjizooyin min mucjizaat 2024-ka. Waa mucjizooyin Soomaalida ay ku suntan yihiin, waa mucjizooyin dowladnimada ay ku suntan tahay, waa mucjizooyin dadku ay rabaan inay saa ku noolaadaan. Suuqa Banaadir ee ku dhow maalo hore ee basbeelay ee idaacadaha laga soo duubayo ee dadku ay ooynayaan, Xaruntii looga gargaari lahaa waa tana hadadaa degan agtooday ku taallaa. Dadka degan qaar ka mida xarunta ayaa laga yaabaa, soo weydiiya, in ganacsi uu uga gubtay Banaadir. Ehelkaaga oo deganaa laga yaabaa xerada, adiga oo aan deganayn laakiin dukaan inaad ku leedahay meesha uu kaaga basbeelay, lagaagana tacsiyadaynayo. Waxba kuuma tarayso inaad xarunta degan tahay oo dukaan meelaa ku leedahay, ama guriga uu gubanayo, ama qof Soomaaliyeed uu guriga ku gubanayo, ama hanti Soomaaliyeed inay burburayso. Dadka waxaan leeyahay marka ugu horeyso, Ilaahay ka cabsada, ka xishooda, iska xishooda, isku xishooda, ummadda ka xishooda, qarnigana xishmeeya, taariikhda xishmeeya, aqoonta xishmeeya, dowladnimada xishmeeya, dadnimada xishmeeya, diinta xishmeeya. Dadka intaasaan leeyahay, khayr baa ku jira inaad ka baxdo, sadaqo iyo maaragtay iyo wanaag iyo horumar ayay u ahaan lahayd bulshada meesha haddaa ka baxdo. Dukaamanadeena mayna gubteen, malaayiin Soomaaliyeed ganacsigooda oo billions of dollars ku jirana adiga dartaa inuu u gubto oo aad qolkii ciidanka ay kasoo kici lahayn, baabuurta meesha dhiga lahayn, inay adiga dhisato, caqliyad ma keenayso. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, si nabdoona horta oo xal ah ku raadiya, inaad ka saartaanna ku dadaala iyadoon dhib dhicin. Duurka ha loo oodo dadkan, ha loo mitiriyo, magac ha loogu soo qoro, ha la dhaho meeshaa dega. Kole inaad dhahdeen, inaad wax u ogolaateen waa dareemaya, maadaama dib aad u dhigteen, laakiin shaaciya. Midda kale, wacyigelin sameeya, wacyigelin sameeya, middan guryaha, midda argagixisada, midda dhaqanka, midda diinta, midda amniga, midka shaqada iyo midka caafimaadka, midka beeraha, midda wax soo saarka. Hadda boolisku waxaan leeyahay, waxyaabahan waxaa lagaaga baahan yahay dadka inaad wacyigeliso. Ha laga baxo, ha laga baxa maha wacyigelinta. Dad aqoon iyo cilmi leh TV-yada soo fadhiisiya, dhibaatooyinkan ha laga doodo. Amni daradii kama doodeystaan, guryahan in laga bax kama doodeystaan, dabdamiskase loo hirgeliya waa shaqaynaysaan, laakiin hoosaa ku shaqaynaysaan. Kor soo qaada wacyiga bulshada inaad dhistaan. Waa argagixisada in lala dagaalo oo hooyooyinka iyo caruurta iyo aabayaasha doodahaas inay maqlaan iyo dadka wacyigooda inaad dhistaan waayo, oo dad aqoon leh ay ka sheekeeyaan, dadku tartiib samaankooda soo laabto. Dadka xabadaa dishay, baaruudaa ka buuxda, sunaa ka buuxda, gaajaa haysa, shaqala-aanaa haysa, maskaxday ka xanuunsan yihiin, dagaalaa rafaadiyay dadka, ciyo wax ma fahmayaan dadka. Haddana rajo kama lihin, laakiin next 10 years sida bulshada caafimaad u hesho, walaalayaal, wasaaradaha kala duwan mid kastaay wacyigelinaa kusoo jibtay. Adduunkan weyn ee hormareen, Maraykan iyo Yurub ah, baa wax kasta oo wasaarad kasta hoos imaanaya wacyigelin ka samaysa, ayagoo sidaan u nool, u qurxan, u nabadeysan, shaqo iyo amnina haysta. Malaayiin wacyigelinay sameeyaan, qoraal iyo hadal iyo aqoon iyo iskuul iyo ciyaaro, meel walbaa loo dhex maraa. Adinkiyo san u burbursan ma rabtaanba wacyigelin. Dadka waxaa u malaysaa inay idin fahmayaan, mana doonayaan, mana rabaan, mana joogaan. Saara marka wacyigelin kala duwan oo dhan kasta leh bulshada waaqicas ay u imaato. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka afka dheer leh, kuwa hadla, kuwa aragtida leh, kuwa aqoonta leh, walaalayaal, dadka wax fahamsiiya. Gurigaas lagu jiro ee boolisku ka soo kici lahaa ee dadka ka gargaari lahaa, inuu qof ka soo kaco caqli maahan oo uu jiifto guri iyo dhul dowlad leedahay, dadkiina ay hantidii ka burbureysa ama loo gargaari karin, caqli maaha. Dadka wax fahamsiiya, wax u sheega, Ilaahayna ha laga cabsado. Waa idin salaamaya. Aragtidaada noo reeb, inaan soo raacdan waa rajeynaya. Khayrka Allah noo waafajiyo.